Waxa ay leedahay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku daashay muddo. Waxaan guursaday, ayay leedahay, nin ajnabi ah, aakhirkiina waan islaamiyey. Dadkayga waxaan u sameeyey axsaan aad u fara badan. Markii aan waddankan wada keenay, ilmihii aan ninkaasi iga dhalay ajnabiga ah ayaan damcay inaan dib ugu celiyo Soomaaliya oo aan macnaa dhaqanka iyo diinta Islaamka ee Soomaalida ku adkeeyo iyagoo ah Muslim. Waxaanan is idhi, bal marka hore ka bilow qoyskaaga iyo dadkii aad abaalka u gashay ilmihii ay dhaleen. Waxaan u doonay ilmihii ay walaalahaya dhaleen, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaane. Iyaguna waxay igu yidhaahdeen, qof wareersan baa tahay oo ilmahaagu sinji gaala ayay kasoo jeedaan, sidaas darteed annagu isma guursano mana guursanayno ilmahaaga. Wayna igooyeen, ayay leedahay, oo walwal aad u fara badan ayaa ahaya. Sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay, iina soo duceey, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Guurku waa nasiib, qasab maaha inay iyagu guursadaan. Qofka qaan gaadhay qofkuu doonuu guursanaya oo muslima biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Adiga haddii aad dadaashay guurkaagina aad adigu ku dadaashay, awlaaddaada barbaarintoodana ku dadaal. Ama guurkooda biidni illahi tabaaraka wa tacaala ayagaa khayaar u leh, qofkay doonaan bay guursan doonaan oo muslima biidni illahi tabaaraka wa tacaala, saad adigaba u guursatay nin saad sheegtay ajnabi kaa ah. Marka walwalku meeshuu kaa haystaa aad oomana garanin. Keliya waxaan doonayaa inaan dhaho Ilaahay tala saaro tabaaraka wa tacaala. Wax ku xidhan bini aadan ma jiro. Umuurtaada Ilaahay ku xidh tabaaraka wa tacaala, awlaadaadana si wanaagsan u tarbiyayso. Waxaad ixsaan u gashayna dee ajirkeeda Ilaahay baa ku siinaya. Abaalla ayaga kolka horeba kama aadan rabine, alle agtiisad abaal ka rabtay tabaaraka wa tacaala. Carruurta haddii aad tarbiyayso, meel alla meelay joogaanba, mid walba wixii loo qoray iyo qofkii loo qoray, saacadda loo qoray iyo waktiga loo qoray iyo qaabka loogu qoray way dhacaysaa, waana shay ka qoran alle agtiisa subxaanahu jala wacala. Ilahayna waxaan kaaga baryaa inuu welwelka iyo walbahaarka kaa qaado, ilmahaagana uu kuu wanaajiyo. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha ku badbaadiyo, Allah subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo, Allah subxaanahu watacaala wax walba oo aad tabanayso ha ku siiyo Rabbulciza. Sheikhuna alfaadil.